Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsan inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay u heli lahayd dekad ku taala Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii tegey ka digay in dekad la'aanta dalkiisa ay mustaqbal noqon karto il colaadeed, wuxuuna ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka, sida uu sheegay. Itoobiya ayaa albaabadu baddu ay ka soo xidhmaan sanadkii 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax bannaanida kadib 30 sanno oo dagaal xidhiidh ahaa. Inkastoo Soomaaliya ay si aada uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka, haddana ma xiisaynayso bixinta helitaanka hanti istaraatiiji ah sida deked. Waxaa sidaas warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada, ayaa lagu yidhi sida uu dhigaya dastuurka Soomaaliya, waa muqadas, mana furna in laga doodo, ayuu yidhi. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka Oktoobar 13-keedii ayuu Abiy Axmed ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin ugu hesho Badda Cas. Haddii la diidana, buu yidhi, aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad jiri doonin. Haddii cadaalad aysan jirinna, uu wakhti uu naga xigi doono inaan ku dagaalano si aan u hello deked. Waxa uu soo jeediyey in dowladdiisu ay saami ku bixinayso biyo-xidheenka Grand Renaissance ee Itoobiya si ay saamiye la mid ah ugu hesho dekedaha dalka dariska lah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Eritrea ayaa ku tilmaantay hadalka ra'iisul wasaaraha mid xaddhaaf ah, waxayna tiri arrintu waxay wereerisay dhammaan kormeerayaasha ay khusayso. Alexa Maxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna sheegay in mowqifka Abiy Axmed uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiyey si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa, buu yidhi, in Itoobiya ay soo jeediso hab nabadeed oo ay marin ugu hesho Badda Cas, iyadoo la aqoonsanayo in Jabuuti ay mar walba u furan tahay inay xidhiidh wanaagsan la yeelato dalalka deriska, sida gaar ahaan Itoobiya, ayuu ku yidhi khadka telefoonka oo lagu waraystay. Waxaanuu xusay in Jabuuti ay mar hore fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad. Sidaasi lamida dowladda Somaliland ayaa iyaduna war ay soo saartay waxa ay ganafka ku dhufatay dalabka dowladda Itoobiya ay ku doonaysa badda, taasoo ay u aragto dhalanteed iyo riyo mala awaala oo aan suurtogeli karin.